4 sano kadib halkii uu ka bilowday xureynta argagixisada Al-Shabaab iyo ciidankii macawisleyda halkii ay ka abuurmeen ayay maanta taagan tahay. Saraakiishii dhimatay, wiilashii Soomaaliyeed ee dhintay iyo dadkii dhintay dhiigooda waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Waa isla tabtii, waa isla sheekadii, waa isla deegaankii, waana isla dhibaatadii argagixisada. Maanta 4 sano kadib halkii la taagnaa ayaa argagixisada laga difaacayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa sheekada deegaanka muhiimka ah ee argagixisadu ay baxsadka u tahay Hirshabeelle. Maalintii lacag 100,000 ka dhow ee kasoo gasho, argagixisaduna lacagtaas ay ordayso. Jidkii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee ka baxayay Hirshabeelle ee dhammaan maamulada dalka marayay ilaa Jabuuti ilaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed halis ayuu wajahayaa. Xog iyo macluumaad dhammaystiran. Dagaal 3 maalin qaatay kadib maxaa soo baxay? Maxayse tahay xaaladda gobolka Hiiraan? Cabsida ka taagan Matabaansa maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka socday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tedaan iyo deegaano kale oo u dhow Maxaasi Moqokori, halkaas oo ay ku dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan intiisa badan waxaa lagu difaacayay deegaanka la yidhaahdo Tedaan oo ah deegaan istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ah barta laga difaaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Haddaba deegaankan la yidhaahdo Tedaan waxa uu u dhexeeyaa deegaano muhiim ah. Markaad eegto Beledweyne waa uu u dhow yahay, Maxaasi Moqokori waa uu u dhow yahay. Halkii uu marayay ayaa maanta la isku haystaa, waana jidka muhiimka ah ee Matabaan mara iyo Tedaan iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Haddaba argagixisada shalay 4 sano ka hor halkan ayuu dagaalkoodu ka bilowday. Waa bartii ay ka abuurmeen ciidanka deegaanka ee macawisleyda, waa halkii argagixisada xoreynteeda guud ahaanba ay ka bilaabmeen deegaankan, sababtoo ah waxay rabeen argagixisadu inay jaraan jidkan. Markii ay la wareegeen oo ay maalmo qaadeen lacag baada oo ay ka qaadeen gawaarida qudaarta sida, ugu dambeyn waxaa bilowday halgan loogu xoreeyay dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ilaa Mudug iyo Galgaduud ka tirsan, laakiin dib ayay usoo laabteen hadda.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Iminka cabsi xoogan ayaa ka taagan Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana laga cabsi qabaa inuu soo gaaro dagaalka argagixisada ay rabto inay ku jarto deegaanadan, islamarkaana ay kula wareegto deegaano cusub. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa si la yaqaano u difaacay deegaano muhiim ah, inkastoo lasoo warinayo in dagaalka inta badan socday hadda deegaano la iska qabsaday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda is abaabulayaan oo ay rabaan inay dib ugu
Soomaalida lagu isticmaalayo waa wax aad cajiib u leh. Ninkii waddanka u sarreeyey in uu asaga oo ku faanaya yidhaahdo ma jirto qof deegaanka Soomaalida jooga oo og ama ogaa arrimahan iyo qorshahan, taas oo macnaheedu u muuqanayo inuu kula hadlayo Mustafa Maxamed Cumar. Arrimuhu halkaas ayay marayaan. Khayaamo iyo wax badan oo laysu hoosgelinhayo waa ay badan yihiin. Waxay sheegayaan in dadka badan ilaa iyo 30,000 oo qof ay warshadahan midkiiba marka u horeysa ka shaqa bilaabahayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Warshadan cusub waxaa dhisi doonta shirkadda caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Dangote Group. Mashruucan oo lagu bixinhayo lacag dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo u dhiganta in ka badan 312 bilyan oo bir oo lacagta Itoobiya ah ayaa qorshaha uu yahay inuu yeesho awood wax soo saar. Keroseenahaasi anig ma garanhayo, dhegaystayaal, haddaad garanaysaan commentiga nagula wadaaga. Yacni waxay dhaheen waa batrool, naafto iyo keroseeno. Keroseenahaas marka aniga ma garanayo waxay ka wadaan. Warshada sifaynta gaaska ee Goday ayaa ah mashruuc istaraatiiji ah oo qayb weyn ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee shidaalka. Taasi waa warshada ku saabsan dhinaca shidaalka, waxaana ay u muuqataa in shidaalka Shabeelle. Haddaynu ku horeyno dhinaca deegaanka Soomaalida, warbixin kooban oo ay baahiyeen oo arrimahaasi ay uga hadlayeen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaa la dhagax dhigay bilowga warshadda sifaynta gaaska ee Goday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, iyo Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay mashruucani oo ah mid ahmiyad ballaadhan u leh kor u qaadidda dhaqaalaha dalka iyo deegaanka.